Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka idhaahdo haddana journeyga ama safarka dheeraa oo hawshan aan kusoo gaarnay. Marka ugu horeysa, istaraatiijiyada horumarka statistikada qaranka tii labaad wey tan. Midaa ka horreysay. Tii ka horreysay waxay bilaabanaysay 2018 ilaa iyo sanadkan dhammaadkiisa ay dhammaanaysay. Kaa marka waa kii ugu horreeyey aan lahayn oo waddan walba, by the way, waddan walba oo dunida ah wuxuu leeyahay NSDS ama istaraatiijiyadaas uu leeyahay. Wadamada qaarkood waxay marayaan kii afraad, kii shanaad, 90-meedii la bilaabay. Kuwa waxay marayaan kuwa kii saddexaad, afraad meelahaas, laakiin annaga kii labaad weeye hadda waxaan soo bandhigayno. Marka kii kan koowaad naftirkiisa wax weyn buu hay-addan horumarka ay gaartay ka qayb qaatay ana hagay ayaan isagaan isticmaalaynay, isagaan hagayay. Laakiin hal cilad yar buu lahaayo, waxay tahay isagoo dhexda maraya ayaa hay-adda statistikada qaranka la sameeyey. Marka wuxuu la hadlayey iyadoo marka waxaa la sameeyey 2018-ka waaxda statistikada wasaaradda qorsheynta hoos imaanaysa ahayd. Kadib hay-ad baa laga dhigay, guddi baa loo sameeyey, way ka duwan tahay. Annagana markaa qaabkaas marka iyo nidaamkaas uu la hadlayay, qaab dhismeedkaas, annaga macnaha hay-adda hadda joogta ma aysan ahayn. Saas oo tahay, waxaa ku qornaa iyo iisha contentigiisa dee wax macno noo sameynayo ahaa. Marka inuu waqtigiisa dhamaysto annagana dan baa noogu jirtay, waana uuna soo idlaaday. 2021-ka marka bilownay diyaarinta istaraatiijiyada. Annaga marka inuu naga soo go'o, consultationadii bilownay, waxyaabo badan draft gareynay, isku dardarnay, laakiin hawsha badankeed waxaa la bilaabay June sanadkan. June sanadkan waxaan go'aansanay inaan, maadaama 60 bilood ee sanadkan ka harsan, inaan iska dhammaystirno wixii aan khubaro la tashan karno la tashanay, hadda inaan dardargelino. Marka agaasime ku-xigeenka isagana aada uga hadli doona processka ay soo martay. Waxaan la kaashanay oo mar walba NSDS haddii la sameynayo dunida u qaabilsan hay-ad u gaaraba jirtaba, wax kale maba qabataba. Paris 21 baa lahaa. Paris 21 istaraatiijiyada horumarka statistikada qaranku bay dunida dhan kala shaqeysaa. Marka iyagaan la kaashanay, khubaray noo qaateen, khubaro maaragtay aada noo caawiyey oo muddo 30 sano ku howlanaa. Khubaradaas ka sokow, waxaa hagayay barnaamijkan waaxda isuduwidda iyo kormeerka iyo qorsheynta iyo siyaasadda ee hay-adda statistikada qaran oo ay hogaaminayso Faadumo Muumin. Faadumo, maasha Allah, waqtiga kooban aan haysano iyadoo ka faa'iidaysanaysa, waxa uu ka hadli doono agaasim ku-xigeenka oo ayay ka qabatay oo in maadaama statistikada qaranka uu yahay oo hay-adda keliya aysan ku ekayn, in cid walba lagala tashto, maamul goboleed lagu daro, khubaro laisku keeno, wasaaradihii iyo waaxyadii dowladda federaalka oo dhan ay qeyb ka noqdaan, isla markaana uu ahaado wax dee annaga aan leenahay si loo hubiyo. Marka consultationa badanaa la qabtay. Kadib haddana waxaa la qabtay mid markii isagoo qabyo ah la qoray, mid lagu validate garaynaya ayaa la qabtay oo 4 maalmooda oo Nairobi ka dhacay. Badanaa wasaaradihii nagala qayb qaatay hadda halkan waa joogaan. Wasaaradaha keliya xataa maysan ahayn, waxay ahaayeen deeq-bixiyaasha iyo dadka kaloo nala shaqeeyo, international partnerska, iyaga xataa way nagala qayb qaateen, waa kaga mahadcelinaynaa. Marka waxaan rabaa safarkaas dheerka ah inaan si gaara ugu mahadceliyo agaasim ku-xigeenka hay-adda istatistikada qaran oo run ahaantii qeyb lixaad leh ka qaatay, kuna xeel dheer sababta usoo jeedinayo barnaamijkan isaga ay saasay tahay. Waxaa ku xiga agaasimaha waaxda siyaasadda, qorsheynta iyo isu duwidda, Hay-adda Istaatistikada Qaran, Faadumo Muumin, oo iyadana run ahaantii documentigan quruxda badan oo aan isla wada leenahay oo aan rabno in aan shaki noogu jira inay horumarka istaatistikada qaranka ay qeyb weyn ay ka qaadan doonto 6da sano soo socota. Kan hadda soo socda waxa weeye waa keena labaad, 2024-ka ilaa iyo 2029-ka ayuu socon doonaa. Inaan u mahadceliyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo agaasime Haashim Cabdinuur oo aad iyo aad isagana kowdii hore 2021-ka dadka aad maaragtay uu soo waday ilaa iyo meel fiican soo gaarsiiyey ka mid ahaa, iyo cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkaas. Way badan yihiin, laakiin intaas un baan hadda rabay inaan si gaara ugu mahadceliyo. Intaa kadib presentationkay ku dhan tahay waxa maxaan hiigsanaynaa, istaraatiijiyadeena maxay tahay, maxaan haysanaa, arrimahaas oo dhan. Marka intaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa inaan finally aan si gaara run ahaantii ugu mahadceliyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha, sida uu mar walba ugu garab taagan yahay hay-adda istaatistikada qaran horumarkeeda, sida uu macnaha waa ka warhaysaanaan u maleynayaa waxyaabo badan oo mataqaanaa adinka waxaa laga yaabaa eventska iyo waxyaala noocaas oo kaleeta in lagu arkaana laga yaabaa, laakiin wasiirka hay-addan si gaar ah macnaha ayuu u taageeraa, waana kaga mahadcelinaynaa. Haddana marka waxaan rabnaa oo waan launch garaynay presentation baan waxaan kaga samayn doonaa cabinetka. Annaga marka hay-adda istaatistikada qaran waa hay-ad farsamo. Marka ay waxaan u shaqeynana waxa weeye waa inaan datadii in la isticmaalo oo go-aan lagu gaaro, oo marka sida uu wasiirka noogala qayb qaato ayaan la soo koobi karin dhankaas, in golaha wasiirada la gaarsiiyo, in dowladdii mataqaanaa ay isticmaasho, in hadda NDP 10-ka maaragtay ay wasaaradda diyaarinayso ay udub dhexaad ama base ay u tahayba hay-ad waxaan sheegayaa xogta annaga aan soo saarnay, iyo in xogta xog waxaa jirtaa muddo dheer macnaha si qaldan loo sheegayay ama aan loo isticmaalayn, xogahaas sidii loo sixi lahaa oo dowladda. Marka siduu u yimi, maasha Allah, waxyaabaha aan dareennay waxaa ka mid ah dalabka dowladda ka imaanaya ayaa aada u batay.